Mudane gudoomiye ku-xigeenno, xubnaha golaha shacabka ee sharafta leh, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa guddoonka iyo baarlamaankaba sida sharafta leh ee loo ansixiyey sharciga adeegyada baaritaanka iyo sharciyeynta beeraha Soomaaliyeed. Sharcigan runtii aad iyo aad baa ugu mahadsantahay ansixintiisa. Baarlamaanku waajibkiisa dastuuriga buu ka gutay. Waa sharci aad iyo aad muhiim ugu ah horumarinta beeraha Soomaaliyeed iyo ilaalinta tayada wax soo saarka dalka. Waxaan aad u soo dhoweynayaa talooyinkii dhexalgalka ahaa ee xildhibaanadu soo jeediyeen. Waxaan xaqiijinaynaa hay'adda tayada Soomaaliyeed ama Somali Bureau of Standards iyo hay'addan golaha wasiirada laga dooday, labadaba halkaasay soo mareen, waa la kala caddeeyey terms of referencegooda. Waxaan u maleynayaa afar jeer baa golaha wasiirada lagu celceliyey sharciga tayada markuu soo marayey sharciga tayada ee Soomaali, hay'adda tayada Soomaaliyeed. Afar saddex jeer ayaa golaha wasiirada doodaas ka dhacday, waana la kala xadeeyey. Adduunkao dhan way ka jiraan hay'adda standardska, way jirtaa. Wasaaradda beeruhu xubnoy ku leedahay, wasaaradaha kaloo dhan waa ku leeyihiin. Hay'addan wax ka dhisnay way qayb baan ka nahay horumarinteeda. Hay'addan inspectionka iyo baaritaanada beeruhuna way jirtaa, waddamada adduunka dhan waa leeyihiin. Hadda waddankan dariska nahay Kenya way leeyihiin hay'adda Kenya Bureau of Standardsna way jirtaa, KEPHISna way jirtaa oo ah hay'adda qaabilsan beeraha gaarka u ah. Wayna wada shaqeynayaan, wax iska hor imaanaya maaha. Soomaalida dhibaatada waxaa weeye shaqooyinka waxaan ciriiri ama ciriiri isaga dhigayna. Hadda Jenaraal Gaafo arrintu ka hadlayay oo kale waa arrin saxa. Waxa ciidamada hadda waxaa jira boolis, waxaa jira nabad sugid, waxaa jira asluub, waxaa jira soo maaha, kulli waa ciidan, laakiin farqigaa u dhexeeya khubada waxyaabaa ku kala duwan yihiin. Haddii ka waran hal hay'ada tiraahdo waxaa laala wixii ciidan aniha la ii daayo, waa problem. Waxaan furuuq baa jira, siday u kala duwan yihiin waa la kala ilaalin, dowladnimada lagu kala ilaalinaya. Hal hay'ad ay shaqada waddanka iskuma duubi karto, ma oran karto keligii ay qabanayna. Ya hadda ka hor waxaa dhacday arrimo ku saabsan badaha iyo kalluumaysiga iyo wasaaradda, waxbaa laga wada hadlay mogta. Marka wasaaradda waxay tiri biyaha annagaa iska leh, annagaa biyuhu annagana khuseeyaan. Wasaaradda kaloo kalluumaysiga waxay tiri wixii badaha annagaa iska leh, see dhaheen kalluunkiina kala bax. Biyo soo ma aha, kalluunkiina ka gurtay yidhaahdeen mogta. Waa sheego jooga, run ma aha, waa kaftan. Waxaan ka wadaa marka shaqooyinka hay'adaha dowladdu waa isku ekaan karaan, laakiin waa la kala ilaalinayaa. Hay'addan tayada dalka standardska guud bay ka shaqaynaysaa, qayb baan ka nahay, xubnahan ku leenahay, wayna shaqaynaysaa. Waxa uu isdiidaya maaha. Tanna waa hay'ad very critical oo aad iyo aad muhiimad gaara u leh. Waxaan ognahay waddankeena dhibaatada ka jirta, waxyaabaha la keenayo fertilizerska oo beeraha lagu shubayo, sida daawada u tayo beshay u tayo beeleen. Beertii waa lagu shubayaa, cayayaan kama dilayso, mirihii ma kordhinayso, wax faa'iidaa male. Maalin walba beeraleyda ka cabanaya noo imaanayaan. Marka aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Insha Allahu talooyinka xildhibaanadana waa la ilaalin doonaa oo waa lagu dhaqmi doonaa.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.